Qaylina waa saxan tahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, fariinta ay soo direen ciyaartooyda xulka qaranka, qaar ahaan kuwa ku nool qurbaha, waa fariin ka turjumaysa sida dadnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay ugu weyn tahay. In sibka laga soo gudbo, saan waan laba socono cudurkan, qaabab waxaa jira protection ahaan looga hortagi kara asaga. Waxaa kamid ah in stay home la sameeyo, in macnaha nadaafadda lagu dadaalo, in aan la isku soo dhawaanin meelaha bulshada ku badan la tegin. Wax walba oo looga hortagi karo qayba ka yihiin. Marka ka eeg ahaan, ciyaartooy ahaan, meesha ay ku nool yihiin iyo wadamada ay joogaan, wadamada cudurka oo inta badan macnaha aadka ugu faafay oo macnaha saameynta ugu badan oo ku yeeshay. Annaga marka waxaan joognaa wadan kamid wadamada adduunka macnaha ugu problemka badan, ugu dhibaatada dhaqdhaqaale ahaaneed, dhan macnaha caafimaad ahaaneed, ahaaneed awooddii iyo xaamiladii ma heyno. Ayaga marka waxay joogaan wadamadii cudurka uu ka socday oo saameynta uu ku lahaa gabi ahaan xaggay ku nool yihiin. Qarankiina waa matalayaan, danqasho ay u danqanayaan qarankoodii iyo dadkoodii iyo wacyigelin dhiirigelin oo ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda sportska, inay soo diraan. Macnaha waxay ka turjumaya jaceylkooda ku aadan Soomaalinimada iyo macnaha in la qaato wacyigelintooda.
Waayahay Cabdullaahi, sidaa la socoto oo Zakriyina ka dhawaajiyey, qaranka waa aragtay isxilqaam ay sameeyeen oo ah in bulshada la wacyigeliyo, falimaha wasaaradaha caafimaadka wadamada joogaan iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya la qaato. Maxaa ku daraysa adiga?
Aad u mahadsan saaxiibkii Zakariya Qalile. Runtii waa sida uu sheegay, waxaad u malaysaa qodobada ugu muhiimsan inuu ku joogjoogsaday. Waxaad u malaysaa muhiimadda keliya looga hortegi karo inay tahay wacyigelin oo keliya. Aadaan ugu mahad celinaya ciyaartoyda Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaan u malaysaa inay si sax ah u kor istaageen markaad ciyaaryahan walbo iyo saameynta oo kasoo bixi COVID-19 aa fiiriso, dhaqaale ahaan iyo maaragtay amni ahaan. Xitaa waa dowlado 30-kii sano anaga burburka aan ahayn dowlado taagnaay oo maaragtay soo jiray. Waxaadna u malaysaa waa muhiimadda keliya looga hortegi karana dunidu isla aragtay wuxuu noqda keliya in wacyigelin la sameeyo. Marka aad uga mahad celinaya ciyaartoyda Soomaalida.